Amin makhrib annagoo wadaad qur-aan saarayna yuu ka qayli mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa. Waa amin makhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannes ii degan, iyadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggay kuu degan tahay? Los Angeles buu yidhi. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu yidhi anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan icaawin usoo degay buu. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo.
Haa, way kaa qariyeen, waan hubaa inay kaa qariyeen, balse sababtu ma garanayo oo ay intaas kaaga qarinayaan. Ma jinkay ka baqayaan ama adigaan u qalmin in lagula wadaago sirahan? Xalaqadahan soo socda waxaan kugula wadaagi doonaa siro ay adag tahay inay u tusaan dadka intooda badan, anigoo iska ilaalin doona wixii tabartayda ah waxyaalaha khuraafaadka ama kabadbadiska ah. Keliya waxaan kaa rabaa inaadan wax xukmin adigoon si fiican u fahmin waxyaalahan kula wadaagayo. Marka hore koobka shaaha soo qaado, muuqaalka like saar, weella. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa 8 ka mid ah sirahaas. Sirta siddeedaad waa tan ugu cajiibsan. Marka hore, muxuu yahay jin? Waxaan ku qeexi karnaa jinku waa nooc ka mid ah noolaha caqliga iyo doonistaba leh, ka daahsoon inta badan insiga, awood u leh inay isu rogrogaan midabo kala duwan, wax cuna, wax caba, isguursada, haddana tarma. Qeexitaanka noocan ah waxaan isleeyahay waa midka ugu fiican uguna dhammaystiran. Jiritaanka jinka. Dadku waxay u qaybsamaan kuwii hore iyo kuwa hadda intaba marka laga hadlayo jinka qaybo kala duwan. Nin qirsan jiritaanka jinka, mid inkirsan, mid ku talax tegay awoodaha ay leeyihiin iyo suldadooda, iyo kuwo kale oo ka haysta fikrado qaldan. Guud ahaan, haddii aan isu soo ururino, waxaan u qaybin karnaa ilaa 3 qaybood oo kale ah. 1. Aragtida muslimiinta sunniyiinta ah. Muslimiintu waxay aaminsan yihiin jiritaanka jinka iyo inuu yahay caalam ka gedisan caalamka insiga, wax cuna, wax caba, isguursada, sidoo kalena tarma. 2. Aragtida gaalada badankooda sida Yuhuudda, Kirishtaanka, mushrikiintii Carbeed, Yuunaaniyiintii Gariiga, reer Rooma iyo Hindidii hore. Dadkan waxay aaminsanaayeen jiritaanka jinka, haba ku kala duwanaadaane aragtiyahooda ku aadan caalamkan cajiibka ah. 3. Qaybta saddexaad waxaa soo galay falsafiyahanada badankooda iyo koox lagu magacaabo Qadariyo oo sheegata muslimnimo. Sidoo kale Muctasilada, Jahmiyo iyo dhammaan zanaadiqo oo dhan waxay isku waafaqeen inaysan jirin wax lagu magacaabo jin. Annaga haddaan ahay muslimiinta, madhabkiinnu waa kan ugu sawaabsan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo kutubada culimmada. Waxaa si fiican looga faahfaahiyey caalamkan jinka iyo qaabka ay u nool yihiin. Sidaas darteed waxaan leenahay facala ra's walcayn. Yuhuudda waxay ka aaminsan yihiin fikrado aad uga fog diinteenna, oo waxa ay leeyihiin Ilaahay iyo jinka waxaa ka dhexeeya qaraabanimo. Ilaahay wuxuu guursaday gabar jin ah, kadib waxay u dhashay malaa'igta. Sidaas darteed malaa'igtu waa gabdhaha Ilaahay. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Fikradahan waa fikrado faasid ah, aadna u liita. Luuqadda Cibraaniga oo ay ku hadlaan Yuhuudda, magaca jinka waxaa loogu yaqaanaa Uub wa Abuud. Jinka dadka dhibaateeya waxay u yaqaanaan Yadacni. Qaar ka mid ah magacyada shayaadiinta ee lagu xusay diinta Yuhuudda waxaa ka mid ah Mushdiim, Bilicaal iyo Bilaacawl. Halkaas aan isaga dhaafno Yuhuudda iyo qashinkeeda. Haddii loo baahdo faahfaahin intaa ka dheer, waxaan ku xusi doonaa meelo kale insha Allah. Aragtida Kirishtaanka. Kirishtaanku waxay aaminsan yihiin jinku inuu yahay caalam jira, balse ah Ilaaha ka taliya dhulka. Aragtidan waxay u dhowdahay aragtida majuusta dabcaabudka ah oo leh waxaa jiro labo ilaah, ilaaha nuurka iyo ilaaha mugdiga, oo ay ula jeedaan shayddaanku waa ilaaha mugdiga, halka ilaaha nuurka uu yahay midka dadka abuuray. Waxaa shaki la'aan ah inay tahay aragtidan sidoo kale iyadana mid faasid ah oo aan ku salaysnayn diin iyo caqli midna. Aragtida mujuusta. Mujuustu waxay aaminsan yihiin inuu jiro caalamkan. Waxay leeyihiin wax kasta oo khayr ah waxaa abuuray Allaha rabbulcaalamiinka, wax kasta oo shar ahna waxaa abuuray Ibliiska. Sidaas darteed Ibliisku waa ilaah labaad ee ka taliya dhulka. Qaar ayaga ka mid ah waxay leeyihiin Ibliisku wuxuu ka abuurmay xaaladahan soo socda. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay intuu fakeray buu la yaabay boqortooyadiisa iyo awoodaha uu leeyahay. Isla yaabidaas iyo fakarkaas waxaa ka dhashay Ibliis. Qaar kale waxay leeyihiin maya, Ilaahay maalintaas wuxuu ka shakiyey awoodihiisa, sidaas buu ku dhashay Ibliis. Waxaan leenahay aragtidaas waa mid daciif ah oo ka hor imaanaysa caqliga saliimka ah iyo diimaha intaba. Aragtida Yuunaaniyiinta iyo reer Rooma. Dadkan waxay qirsan yihiin jiritaanka caalamkan, balse waxay sawirteen aragtiyo qaldan sida kuwii ayaga ka horeeyey. Waxay isla caabudayaan jinka iyo Ilaahay.
Cibaadadu waxaa si gaar ah u leh Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad la wadaajido qof kale, waxay noqonaysaa shirki. Jinku waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Kow, kuwo ilaahyo ah, waxayna u baxsadeen magacyo badan. Waxaa ka mid ah Ajiinuus, Zafs iyo Jubaytiir. Labo, kuwo shacab ah oo aanan lahayn wax awood ah. Saddex, kuwo intaa u dhexeeya, waxay leeyihiin awoodo ka baxsan kuwa shacabka, welina gaarin awoodaha ilaahyada. Aragtiyahan dhammaantood waa kuwo ka soo horjeeda diinteenna, bal xitaa asalka diimaha ay haystaan. Aragtida mushrikiintii Carbeed. Mushrikiintan waxay rumaysnaayeen jiritaanka jinka, laakiin aragtidan si la mid ah kuwii hore ayadana kama marna khuraafaadka ka hor imaanaya diinteenna suuban. Waxay u caddeeyi jireen jinka sida Ilaahay oo kale, sida inay magangeli jireen. Midkood haddii uu seexdo waadi ama tog, waxay dhihi jireen acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmi, oo ay ula jeedaan waxaan magangelayaa midka uga sareeya waadigan, waxaan ka magangelayaa dabaalada qoomkiisa. Sidaas ayay ku seexan jireen jinku. Arrintaas waxay u siyaadisay kibir iyo isla weyni, ayagoo ismoodayba inay yihiin ilaahyo. Abuurista jinka iyo tilmaamahooda. Maada ahaan waxaa laga abuuray holaca naarta, sida Ilaahay inooga sheegay Qur-aankiisa: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Nabigeenna sidoo kale sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: malaa'igta waxaa laga abuuray nuurka, jinkana waxaa laga abuuray holaca naarta. Jinku wuxuu leeyahay jir iyo midabo u gaar ah. Dadka qaar baa aaminsan maadaama jinku laga abuuray naarta, malaha haddii aad taabato jirkaagu waa uu gubanayaa. Balse arrinku sidaasi ma ahan. Bini'aadamkuba waxaa laga abuuray dhoobada, ayadoo sidaa ah haddana kama dhigna haddii aad taabato jirkiisa inaad taabatay dhoobada. Awoodda isbeddelka midabada. Waxay awood u leeyihiin inay isu rogrogaan dhowr midabo oo kala duwan. Waxay isu ekaysiiyaan midabka insiga, xoolaha, abeesooyinka, dibqalooca, geela, lo'da, ariga, fardaha, baqalada, dameeraha, shimbiraha iyo xitaa eyga madow iyo bisadaha. Labadan nooc waa labada nooc ay ugu jecel yihiin, inta badanna ay isugu soo muujiyaan dadka. Ubay ibnu Kacab waxa uu ka wariyey aabbihiisa sheeko la yaab leh. Waxaan lahaa goob timir ah oo aan ka dareemay inay wax ka nuqsaamayaan habeen kasta. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan waardiyeeyo habeenkii. Isla markiiba waxaa ii yimid daabad u eg wiil yar oo qaangaar ah. Kadib waxaan ku yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Yaa tahay, ma jinba ama waa insi? Wuxuu igu yidhi, waxaan ahay jini. Haye, gacantaada ii dhiib. Waxay u ekayd gacantiisa lugta eyga oo kale. Waxaan weydiiyey, ma sidaanbaa abuurista jinka? Jinka oo dhan waxay og yihiin inaysan jirin qof sideeda oo kale u foolxun. Maxaa kugu qasbay ficilada aad samaysay? Kadib wuxuu igu yidhi, waxay soo gaartay inaad sadaqada aad u jeceshahay. Waxaan is idhi timirtan wax isaga cun. Ninka wuu isbadbaadinayaa, caadi maahan. Waxaad iiga warantaa wax haddii aan sameeyo iga badbaadinaya jinka. Haa, waxaad akhrisaa aayaddan, Aayatulkursi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Kadib wuxuu yidhi, aabbahay waaga markii uu baryey wuxuu ku kalahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu uga warramay sheekada xalay qabsatay. Kadib nebigaa ku yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, run buu kuu sheegay khiyaanolaha, waa Ibliise. Sheekadan iyo kuwo kale oo aanan halkan hadda ku hoosi karin waxayna tusayaan inay jinku awood u leeyihiin isu rogrogidda midabo badan. Guurka iyo taranka. Waxaa sugan oo aan la inkiri karin inuu jinku isguursado, sidoo kalena tarma, weliba si ka daran sida ay u tarmaan insiga iyo makhluuqaadka kale ee Eebbaweyne abuuray. Ibnu Cumar, Allaha akraal noqdee, waxa uu yidhi, Ilaahay awlaadda wuxuu u qaybiyey 10, 9 waxa uu siiyey jinka, halka kalena waxa uu siiyey insiga. Mar kasta oo insiga loo dhalo hal, jinku waxaa loo dhalaa 9. Shacbi baa la weydiiyey, Ibliisku ma wuxuu qabaa xaas? Wuxuu ku yidhi, Ibliis arooskiisa ama xafladdii iyo meesha laga galbinayay maanan joogin, balse Ilaahay waxa uu inooga sheegay Qur-aanka, Ibliis iyo awlaadiis miyaad ka dhigateen gaclo sokodayda ah? Afatattakhiduunahu wadurriyatahu awliyaa'a min duuni. Meeshaan waxaan ka gartay inuu xaas qabo, waayo xaas la'aan ilmo inay dhashaan suurtagal ma ahan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar kasta oo uu galayo suuliga wuxuu Alle ka magangeli jiray shayaadiinta lab iyo dhadigba. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Noloshooda iyo dhaqaale ahaan waxay u nool yihiin sida insiga oo kale, qaar hantiilayaal ah, kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo kaloo sabool ah. Dadka qaar baa aaminsan in haddii aad la saaxiibi lahayd maalin uun qof ka mida jinka, malaha waxaad ka dhergi lahayd dahab iyo hanti fara badan. Qaar ayaga ka mid ah waxay u taag la'yihiin inay la soo hoydaan nolol maalmeedkooda. Nebiga ayaa yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maalin baa waxaa ii yimid nabadoon ka socda jinka muslimka ah. Waan raacay, kadib waxaan dhex tagnay tolkiisa. Waxaan u meeriyey qaar ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka. Kadib waxay iiga cawdeen dhaqaalyari iyo cunto la'aan. Kadib nebiga ayaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa cunto la idinka dhigay lafa kasta oo markii la gowracayay Ilaahay magaciis lagu xusay. Yacni neefka ariga oo aad ku gowracday magaca Alleh, markii aad ka cunto hilibka lafta soo harta waxaa loo saarayaa hilib iyo cunto kale oo aadan arkaynin, waana awoodda Alleh. Digada xoolaheena sidoo kale waxaa cunto looga dhigay fardahooda. Sidaa darteed ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo diiday inay ku istinjoodaan ama saxarada iyo kaadida isaga tirtiraan lafaha iyo digada xoolaha, waayo waxay cunto u tahay jinka muslimka iyo fardahooda. Waxaa jiro qaar kaloo milyaneero ah oo hantidu ka tira badatay. Kuwaan intooda badan waa gaalo. Waxay ka soo boobaan hantida intaas la eg masaakiinta jinka iyo xitaa shirkadaha insiga. Waxay u geystaan mararka qaar dhac iyo boob. Kuwaan haddii aad la saaxiibto waxay gacanta kuu geli karaan dhaqaale adiga kugu filan inta noloshaada ka dhiman. Waxay kaa eegtaan keliya danahooda gaarka ah. Waa sida ay siyaasiyiinta gaalada u dhaqmaan. Waxay si toosa ula shaqeeyaan ibliiska weyn. Waxaa laga yaabaa inay kuu diraan inaad ku kaadiso kitaab qur-aanka ama aad u galmooto qof ka mid a maxaarimtaada, sida hooyada, walaasha ama gebdhahaada. Mararka qaar ayaga laftirkooda ayaaba kuu galmoonaya. Waa ficiladii qowmuluudka. Intaas waxay u samaynayaan keliya inay u abuuran yihiin dabeecad ahaan sharta iyo inay qabatiimayaan dhaqanxumada noocan ah. Noocyada jinka u qaybsamo. Guud ahaan jinku wuxuu u qaybsamaa laba nooc, culwiyiin iyo sufliyiin, oo micno ahaan loola jeedo kuwa samadaa degan oo aan dhulka iman karin iyo kuwa dhulka degan oo hawadaas aadi karin. Culwiyiintu waa kuwo intooda badan muslimiin lagu sheego. Ugu yaraan waxaad ka badbaadaysaa shartooda. Dadka ay la saaxiibaan kama yeelayaan salaad la'aanta, sinada iyo wax kasta oo shar ah. Kuwan waxaa u taliya 7 boqor oo lagu kala magacaabo Jibraa'iil, Miikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, Taxiitamqiyaa'iil, Meytatruun iyo Sharnadiyaa'iil. Dad baa ku dhahaya waa malaa'igta, balse keliya qaarkood ayaa isu magacaabay magacyadii malaa'igta. Waxaa jiro 7 kale oo lagu sheego inay u adeegaan xidigaha iyo maalmaha. Waxaana lagu kala magacaabaa Ruqyaa'iil, Jibraa'iil, Samsaa'iil, Miikaa'iil, Sarfiyaa'iil, Caniyaa'iil iyo Kasfiyaa'iil. Sufliyiinta sidoo kale waxaa u taliya 7 boqor oo lagu kala magacaabo Madhab, Mura, Axmar, Barqaan, Shamhuush, Zawbaca iyo Maymuun Abaanuukh. Sidoo kale waxaa jiro 4 boqor oo loo yaqaano afarta madax ee dhulka. Waxay xukumaan dhammaan qabaa'ilka jinka ee dega dhulka iyo boqoradooda. Waxaana lagu kala magacaabaa Maazar, Kamtam, Qaswara iyo Taykal. Dhammaantood boqorada ka taliya cirka iyo dhulka waxay hoos tagaan 4 boqor oo lagu magacaabo Jibraa'iil, Miikaa'iil, Israafiil iyo Casraa'iil. Dhammaan magacyada jinka ee aad maqashay sida Shaydaan, Ibliis, Umusibyaan, Maarid, Cifriid, Cumaarulmakaan, Khaylaan, Sucaala, Daraahisha iyo kuwo kale oo badan waxay hoos tagaan labadan qaybood oo kale ah sufliyiin iyo culwiyiin. Horumarkooda iyo tiknolojiga. Qaar ka mid ah shuyuukhdii qarnigii toddobaad oo la xiriiray jinka waxay Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya u sheegeen inuu jinku ogaan karo wax kasta oo ka soconaya caalamka, ayagoo adeegsanaya qaruurado biyo lagu shubay. Halkaas ayay ka daawanayaan akhbaarta caalamka. Dadka 700 oo sano ka hor tiknolojiga noocaana haystay, maxaad moodaa 2024? Waxaa kaloo la yaab leh inay ayaga gacanta ku hayaan maadooyinka loo isticmaalo samaynta aaladaha tiknolojiga qeybihiisa kala duwan sida meerkuriga iyo kuwo kale. Waxaa dhab ah inay isticmaalaan moobaylo ka tayo fiican kuwa ay soo saaraan shirkadaha Samsung iyo Apple. Dadka qaar baa u haysta arrintan inay ka badbadis tahay, laakiin waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Haddii aad hayso dood cilmiyeysan oo ka hor imaanaysa waxyaalahan kula wadaagayo, fakarkaaga waxaad igula wadaagi kartaa dhanka commentiga. Nin ka shaqayn jiray xarumaha qur-aansaarka oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya baa maalin loogu martiqaaday barnaamij loogu magacdaray Athamaaniya oo uu waday weriye sare Daawud Ashiryaani. Ninkan wuxuu sheegay inuu jinku si weyn u isticmaalo aaladaha laisula xiriiro sida WhatsAppka iyo kuwo kale. Wuxuu sheegay Inuu qur'aan saaray qaar ka mid ah gabdhaha dhigta jaamacadaha oo uu la soo xiriiray jinka, kadibna uu ku ballamiyey goob ka baxsan gurigooda. Markaas kadib wuxuu ka samaystay wax kasta oo uu rabay. Qaar baa sidaa uurka qaaday. Wuxuu kaloo sheegay qisooyin kuwaan la mid ah. Waxaan garanayaa boqolaal qiso oo tan la mid ah, laakiin halkaas ayaan ku dhaafayaa si aanay muuqaalka inoola dheeraan. Xalaqada xigta waxaan ku faahfaahin doonaa sidee loo guursadaa gabdhaha jinka, maxaa dhibaato ah ka dhalan kara haddii ay dhacdo midaas, maxaase faa'iido ah. Su'aalahaas iyo kuwo la mid ah waxaan uga jawaabi doonaa xalaqada soo socota. Intaa ka hor, fadlan muuqaalka 1K like inoo gaarsiiya, saaxiibadana u sheer gareeya si ay wax uga faa'iidaan. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdulaahi oo idin leh kulanto dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.